Cayaartii baa soo dhamaatay, maxay ahayd? Cadal iska dhigo. Cayaartii hore waa soo dhamaatay. Odatinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan ahayn gacan lagu amaayo. Wixii kale ma raba inaan rag hadda alaabta weli bahasha sii jecel aan kurba geliye. Wax kaloo la qarinaya dib ay jiraan la sheegi maayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxda dowladda heerarkeeda kala duwan ee musharaxa Liibaan, salaadiinta iyo odayaasha dhaqanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaantiin waa salaamantiin, galab wanaagsan. Waa idiin mahad celinayaa marka hore soo dhoweynta, weliba xilli roob da'ayo oo aan la socodkii iyo hawsha aysan fiicnayn oo aad timaadeen, airboortka noogu timaadeen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa inta hadda joogta goobta iyo inta banaanka joogta iyo inta na maqlaysa, dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantiin. Waxaan leeyahay salaantiina iyo soo dhoweyntiina iyo farxadda aad nala wadaagteen intoo kalena idin qabna. Deegaankii aan ka nimid, radii baan ka nimid, aad deegaanka nagu ogeydeen, nabad iyo barwaaqo iyo doorasho iyo horumar baa ka socda. Iyo markii si kale lagu daro is-ogol iyo isu talasul iyo israbitaan. Rag badan saaxiibannahay oo mararka qaar kabaha la isaga istaagaa meesha gaabta halkaas ugu nimide. Siyaasadda waxay leedahay marmar kabta la isaga istaago, wax laysu qabaana ma jiraan. Marka cayaartii baa soo dhamaatay, maxay ahayd? Cadal iska dhigo. Cayaartii hore waa soo dhamaatay. Odatinimo iyo inaan wax maslaxo iyo inaan wax xalliyo waxaan ahayn gacan lagu amaayo. Wixii kale ma raba inaan rag hadda alaabta weli bahasha sii jecel aan kurba geliye. Wax kaloo la qarinaya dib ay jiraan la sheegi maayo. Waa mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Mar kale fadhiyo badan iyo sheekaan sugaanaynaa. Muhiimadda waxay tahay wixii intii xilka la hayay iyo intii lagu jiray loolanka saaxiibada iyo siyaasiyiinta asxaabta dhex maray waxaa dhalay hadda iyo bog cusub iyo inaan hore u soconno. Midda Soomaaliyana aan hore u wada wadno, midda reer Galmudugna waa xallisan tahay, xal bay ku dhamaatay, xal bay ku dhamaanaysaa kulligeed iyadoo qurxoon oo sharaf leh, insha Allahu tacaala. Taas meelo kalena waa lagu hadli doonaa. Galabta soo dhoweynta iyo waxay noo joogtaa Ilahay idinkiisu mahad celinta iyo inaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay sida naloo soo dhoweeyey iyo sida aan qalbiga wanaagga naloo tusay. Allah idin sharfo. Fadhiyo kale aan sugu imaanaynaa, waxyaaba badan baan isdhaafsanaynaa insha Allah. Midda guudna waa ka talinayna, midda gaarkana waa ka talinayna insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Kaniifo, xildhibaan ku banee. Xildhibaan Saabir, xildhibaan Saabir.
Kaniifo, xildhibaan ku baneeya. Xildhibaan. Xildhibaan Saabir, Xildhibaan Saabir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay ku beegan tahay 4ta Juulaay 2026, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Axmed, kana wakiila ururada ka diiwaan gashan, ururada ka diiwaan gashan guddiga doorashooyinka ah, waxaan kulan miro dhal ah la yeelanay guddiga doorashooyinka. Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa ururada oo ka dalbaday guddiga in ay la kulmaan si loo xalliyo dhaliilo horay ururadu u soo jeediyeen, kuwaasoo la xiriiray doorashooyinka hore u dhacay iyo kuwa soo socda. Wadahadal iyo falanqeyn dheer kadib waxaa laisla gartay in la xalliyo qodobadii muhiimka ahaa ee, maxaan ku irahdaa, dhaliilahaas oo ay ka mid ahaayeen, kuwaasoo laysku afgartay in la raaciyey, in la xalliyey dhaliilahaas ay soo jeediyeen guddiga. Waxaan la raaciyey qodobo muhiim ahaa oo ay ka mid ahayd in jadwalka doorashooyinka ee Galmudug oo ku beegnaa 20-ka bisha ay ururada codsadeen in looga dhigo, in loogu daro maalmo, taasoo guddigu ka ogolaaday kana dhigay 25-ka bisha Juulaay. Sidoo kaleeto waxaa laysla afgartay in doorashooyinka hadda loo madalsan yahay gobolka Banaadir in la tixgeliyo xaaladaha doorasho isa saaran ee jirta, inay adag tahay in hadda la qabto doorashooyinka gobolka Banaadir, sidaasuna ururadu ay dib ka soo sheegi doonaan xilligii la qaban doono doorashada. Waxaan uga mahad celinaynaa ururada iyo dhammaan guddiga doorashooyinka ah fahamkaas, ayadoo la eegayo danta qaranka iyo midda bulshada Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum.
Toddobaadyadii aan soo dhaafnay waxaa xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha ee madaxa bannaan uga socdeen shirar isdaba joog ah oo ay codsanayeen guddiga, ay codsanayeen ururada siyaasadda si loo xalliyo tabashooyin ay qabeen ururada siyaasadda iyo cillado ka dhacay doorashooyinka aan soo dhaafnay iyo kuwa ku saabsan doorashooyinka soo socda. Maanta oo 4ta Julaay ay tahay waxaan soo gabagabeynay shirarkaas, xalinta khilaafaadkii dhacay iyo tabashooyinkii o dhan la soo gabagabeeyey, islamarkaana lagu dhawaaqay in loo dareero doorashadii Galmudug oo dhacaysa 25-ka bishan.
Islana garteen ururada siyaasadda ee dalka iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Dhammaan markaa waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shicibka dowladda Galmudug ee Soomaaliyeed, inay u diyaargaroobaan ololihiina ururadu ay sii samaystaan, islamarkaana qof kastaaba waajibka ugu aadan oo ka qabsado doorashadaas. Waxaa loo dareerayaa Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee doorashadu ay ka dhacayso ee Galmudug. Diyaar ha ahaada shacabka, waa idiin soo soconnaa, waana idinla joognaa, doorashadiina waa gelaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha oo maanta kulan socday muddo dhowr maalmooda uu maanta noogu soo gabagaboobay halkan. Guddiguna waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha ama ururada daneeyayaasha ee ka qaybgalaya doorashooyinkan soo socda. Waxaanu isla garanay maanta ay bisha 4 tahay in loo diyaargaroobo doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee maamul goboleedyada soo socda, sida tan Galmudug oo aanu ku heshiinay 25 Julaay insha Allahu tacaala inay ka dhacdo. Waxaan halkan fariin uga dirayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo reer Galmudugba. Waxaan leeyahay doorashadu 25-ka bishay dhacaysa, doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada, inaad nabad ku codaysaan, soo baxdaan, dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo amniga aada xoojisaan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Magacaygu yahay Carab Gacal Culusow magacaygu yahay. Waxaan idiin sheegaynaa niman oo burcad dhuleeda oo mataqaan oo meel kasta naga soo kaxshay xaafaddii Jenaraal Daa'uud oon degnay muddo dheeroo 30 sano aan ku noolayn, xaafaddaasoo nolona cabbiray 15-kii ayadoo 2015-kii, ayagoo jooga Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayagoo jooga ayay waxay noo aan codsi qoranay in mataqaan dhulkaas naloo cabiro. Aan codsi qorannay, guddi ay soo direen, waana sahmiyey, jidaday noo sameeyeen. Jidadkii ay noo sameeyeen waxaad yeeshaa dukumiinti ay noogu xejiyeen arxaa u dhimanaan wixii u dhiman noogu dhammaystiraan dhan. Muungaab wuxuu wax u dhiman oon idinkugu dhammaystiraa ma dhinno. Intaas markowna yidhi guryaha waa dhisana, nin jiingadow dhistay awood tabartiisa, nin dabqiyow ku dhistay, nin wuxuu dhistay mataqaan filow dhistay, nin walbaba wuxuu dhisan karoo tabartiisa ayuu ka dhistay. Faras dhixmaan ka soo qaadannay, muraabaxa lagu aan ku qaadannay. Guryahayna muraabaxay ku dhisan yihiin guryaha dabaqyada bangi kastaan lacag uga soo qaadannay. Marka waxaad yeeshaan hadda waxaa noo soo baxay dadkii ka soo qaxay siliga iyo dadkii Siinay ka soo qaxay, guryahaynay tuban yihiin ayagoon waxba haysan. Mahe ay joogeen dadkaasu, annaguna aan xoogay Ilaahayna makanshay oon islahayn waxaad yeeshaa mahaanaa meel lagu mataqaan aan kirana loo geli karo, milkina loo sheego kara leh oo islahayn Xamar 18-ka degmo ayaad la mid tihiin aan islahayn. Galmudugaana lala cabiray, jayga oo ayraboortaana lala cabiray, Macalinuuraana lala cabiray, dadkaasoo dhammaana lala cabiray. Dhulkuna wuxuu ahay dhul dowladda hoose ay leedahay. Hadda waxaan madaxweynaha sharafta leh, ra'iisul wasaaraha sharafta leh, nabadoonka dowladda oo ah Mahad Salaad iyo Muungaab oona yidhi haddaan u tagnana yidhi arrintan iga koray ka timiday maarna waa u hela dhulkiinna waa sharcina yidhi. Intaas guddoomiyaha degmada intaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa nimankan burcad dhuleedka oo mataqaan meel kasta oo aan mataqaan meel kasta oo masaakiinu joogtaba mataqaan daba jooga, agoon aan dhaafayn, qof mariila aan dhaafayn. Waxaan aniga hadda ogahay nin oo markii hore liitay oo macnaha xataa dad ka dhiibay ee maalin raata in loo sheegay 25 ku keen la yidhi, haddana ka bacdi ee hadda jiran ee u jiran dad warkii dartii u dhiirsan niman kale oo bare oo dhiikar ku wada dhacay wada jirjiranaan ognahay. War madaxweynow, naga soo gaar, masaakiinta fiiri. Markii hadda la codeeyahay, wallaahi inaanan been sheegayn, intaan degmooyinka la keenin waxaan aaday meesha oo qoor oo igu dhurya dhaqana oo igu qooryo xaraa. Waxaan tegay tiyaatarka maalinkii toddobaad aan ka soo qaatay. Markii hadda oo GSB loo codeeyahayana hal saacaan codeeyey, hal saac, wallaahi oo billah hal saacaan codeeyey. Inya tegey meel inya saf u galay degmada Wardhiigley, saf u galay aan ka soo codeeyey.
Sanad kastana waa canshuurayno wata dowladda gurigi kiraysana lacag kaleo waxaan ka dhiibaynay oo 3 biloodlaa waa dhiibayna qofta guri u kiraysan yahay, qofta kalena sanadlay dhiibaysa. Laamida oo ku yaalla labada dhinac naga yaal waxaad Wardhiigley la qarash badanaana loo kaga qaada, waraaqiibna loo kaga qaadaan haynaa. Walaadii waxaad yeeshaa dadkan waa dad tacbaana. Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, madaxweynehayniyow, waxaad yeeshaa iyo ra'iisul wasaarahayniyow, Mahad Salaadow, Muungaabow, hanalaga waa cabahaynaa dadkaan meeshaan dad maataahaa jooga, daday kacaddahaa jooga, niman hanta xaaraan kunaaxa oo mataqaan bakti ka dhergay oo aan dadka ka degayn, nimankaasaa korka naga saaran. Dadkaan masaakiinta xaqoodii ay qaato waayaan. War meel waxaad yeeshaa kuwaan aakhiray aadaan kama dambayse, waxaad yeeshaa yay annagana yay annaga cudurra nugu ridine, nimankaan hanala ka qabto haddii muslim yahay.